Maadaama maanta ay tahay maalin ku suntan in loo dabaaldego oo lagaga arrinsado ama la muujiyo baayaha dadkeena gaarka. Runtii waxa wanaagsan dadkeena Soomaalidu, Soomaaliya ama dee Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya noqotee, dhaqan baynu leenahay. Sidii ay mas-uuliyiintii iga horreeyba sheegeen, dee qofku ma dooran inuu ama ay xubini ka maqnaato ama uu xisbeelo. Waxaa loo yaqaanaa haddii Alla ku ron yahay qofka naafada ah. Anigu waxaan u aqaanaa laba uunbay naafadu, waa laba, naafadu waa laba qaybood: ama qofku uu xubin beelaa ama uu xis beelaa. Sidii uu Maxamed sheegay, Maxamed Barwaani, dee maanta waxaa inaga daran qolooyinka xis kala ayaa inaga daran. Alxamdulilah, waxa ugu xoog weyne bini aadanka mataqaanaa, meesha ugu xoog weyn, xubinta ugu xoog weyne waa xiska wey. Idinku maanta waad talinaysaan, waad tashananaa, waad fikeraysaan, laakiin dadkaasi duruuf gaar ayay ku nool yihiin. Taasina alxamdulilah nidhaano. Sida kale waxa weeye, sidii uu Sharmaarkaba sheegay guddoomiye shaqaaluhu, dadka sabra ayaa Ilaahay sabirkooga mataqaana uu ku ammaanay. Qur-aankana in badan baa sabirka lagaga hadlay. Marka dadka muuminiinta ee la dhibay baa tihiin, taasina waa mid idinka in maskaxdiina ay u degtaa. Waxa wanaagsan, waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa madaxweynihii hadda xilka ka degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo runtii hadda waktigii dowladdu soo shaqaynaysay waxyaabaha la gaadhay ka mid a in la ansixiyo siyaasadda ururka naafada ah, oo sidii uu Maxamed ba sheegay loo baahan yahay un hirgelinteeda. Waxaa kaloo halkan taasi waa mahadnaq gaara, Ilaahay isagana ciwli ha ka siiyo oo ajri ha ka siiyo. Waana kolley xil qaran oo guud ahaanba dadkeena iyo dalkeenaba saaran. Runtii waxa wanaagsan in dadku ay tashadaan oo taliyo tacab wadaagba ay yeeshaan. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan mustaqbalka ka fikirno bal sidii aynu wax uga bedeli lahayn dhaqankeenna oo hadallo wanaagsan oo badan oo aan ku jirin. Waayo qofku sidaad horeba u sheegnay ama loo sheegay, mas-uuliyiintii kaleba u sheegeen, dee qofku xubin ma dooran inuu waayo ama inuu xis waayo. Waxaan tusaale soo qaadanayaa markii uu hadda fanaankeena weynaysta, waan hilmaamay aan salaanta ku daro, Axmed Saleemaan Bidde, waa awaaninteena waaweyn. Innaga waxaan leenahay dhaqan yani Soomaalidu leedahay, hab hidda dhaqanaanu leenahay oon fariimaha ku gudbino. Inta badan dad wax akhriya ma nihin, waxaanu nahay dad dhegaysta gabayada iyo heesaha. Iyo runtii waxaan leeyahay waan ka soo horjeedaa hadda markuu baxay anaga u yeedho. Waxa weeye fanaaniintu naafa maaha, fanaaniintu waxay ahaayeen hanuuniyaasha dadweynaha. Dadweynahaan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa. Halkeed kaga tagtay, Axmedow? Maya, waxa weeye bukaanku waa gaar, dadka caadiga ahba way bukaan oo way la soo xidhiiri karaan qof duruuf dhaqaale laakiin waxa weeye inaad ka qayb qaadataan. Waxaan jecelahay hadda iminka ururka halka la leeyahay indhoolayaasha, ururka indhadoon haddaan idhahno max ka warran oynu magaca bedelno. Ninkan gacanta len leenahay gacanlo haddaan idhahno gacandoon. Waxa weeye af Soomaaligeena inaan wax ka bedelo inu hagaajino horta waa muhiim. Taasi waxaan ku dhex darsanayaa dee inaynu fikir qaadano, oo idinka waxaad tihiin abwaaniinta, inaad fikirtaan oo nagala qayb qaadataan. Abwaankii Timacadde wuxuu yidhi gabay wuxuu ku xusayaa gacmihii iscaawiyaan shayna ku cuslayn. Idinku qaybtiina ka qaata, qaybtii hanuuninta ka qaata, dadweynena maskaxdeena inaan wax ka bedelo iyaa doonaya inaad nagala qayb qaadataan. Waataan kugu yeedheen iyo soo noqon kugu yidhi markii aad hadda baxaysa. Waxa weeye fakarka ayaa ka muhiimsan asaliyan. Markaan u soo noqdo wasaaradda, wasaaraddu waa wasaaraddiinii. Anigu waan ku cusubahay, waan isku cusubnahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiiru dowla warbixin fiican iga siiyey, iyo waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha oo shalay yimid oo igu casuumay. Aad iyo aad baan urta ugu faraxsanahay inaan wakti siiyo, inii imaado oon halkan wax badan ka ogaado. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhinacayga biidnillaahi tacaala waxaynu u baahan nahay halkanna warbixin fiican baan ka helay in shaqadii haddii Alle ku ron yahay siyaasad dowladda ka soo saartay in hadda qayb shaqaynayaan. Waxa weeye waxaan u baahan nahay un siyaasadda hirgelinteeda iyo dadaalkaa in la kordhiyaynu u baahannahay. Anigu dowlad ahaana, wasaarad ahaan, insha Allahu tacaala waxaan doonayaa kow wasaaradda qaybta departmentka qaabilsan, waaxda qaabilsan inuu xoogeeyo biidni illahi tacaala. In xidhiidhkeenna iyo tala wadaageennu uu ka bato intan. Bimacna kelima, dadka waxaa la yidhahdaa xoolaha iyo xoogga iyo aqoontuba dadkay ku jiraan.
Wadamo badan oo horumaray ama jaarkeena ha noqoto oo inaga horumarsan baa jira ama waddamada kale dibadda ah. Waa inaynu aragnaa, eeg, shaqadii ha laga fikiro, laakiin farsamadii baa jirta, xirfadihii baa jira kala duwanaa. Bimacna kelima, dadku waxay u xubin laayihiin ama ay dee u naafa yihiin siyaabo kala duwan. Dadkaasi waddamada kale waxaa lagu baraa iskuullo professionala oo iskuullo xirfada oo ku aadan dadka. Marka waxa weye sidii aynu dal iyo dibadba uga raadsan lahayn ayaa u baahannahay inaynu iskaashano. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan si fiican nila shaqeeyo, waxay nila doono sidii aad halkan ku xusteen waxaad xaqa u leedihiin inay noqoto mas'uuliyadda dowladda. Dowladda cusubna aad iyo aad waxaan uga rajaynaynaa inuu madaxweyneheena cusub oo aan guud ahaanba Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ba halkan uga dirano noo hambalyo aan jaaniska ka faa'iidaysanayo. Waxaan rajaynayaa iyaguna halkii uu madaxweynihii ka horreeyey Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ay ka sii amba qaadaan ay kordhiyaan ee waxtarka dadka ay u leeyihiin, because dhinaca kale sooyaal baa ka soo galaysa, aqoon fiican buu leeyahay madaxweynaha cusub. Taasina rajo weyn baabay qabaa in wax weyn aad ka heshaan biidnillahi tacaala. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeye horta hadal waxaa la yidhi hadalka hadal de waa dan iyo daal. Dantu waxa weeye biidni illaahi tacaala Ilaahay baynu la kaashanaynaa. Adduunyadana waxaan idiin tilmaamaya idinka xuquuq laysma siiyo uun, xuquuqdiina idinkana inaad u yani aada u raadsataan oo aad u guurtaan, aad u kala cawrootaan oon ka wada shaqayno, taasina idinka iyay inagu xidhantaho aan inaga codsanaya. Anigu waxaan ballan qaadayaa dowlad ahaan wixii dowladda inagaga maqan iyo wixii internationalka inaga maqanna inaynu aada raadino. Dadka hay'adaha caalamiga ah ee ay jooga sida Oxfam haddaan arkaya Cali Yuusuf iyo dhammaan hay'adaha kale ee nakaabaya sida SONSAF oo kale, oo dee waa social worker weyn weeye. Ninkana waa nin ka shaqeeya arrimaha bulshada oo nin aad waddanka qaali u ah oo qiimo weyn ula garanaya iyo xuquuqul insaanka. Waxaan ka codsanayna iyaguna inay naga kaabaan oo haddii ay arkaan hay'ada caadi oo badan yimaada inay ku soo xidhaan, haddii la ku run yahay wasaaradda iyo departmentkanba iyo waaxdanba sidaynu ugu adeegi lahayn. Waxaynu leenahay aynu gacmaha isku qabsanno sidaynu dadkeenna baahiyaha gaar kale wax ugu qaban lahayn, sidii aynu horumar fiican u samayn lahayn, dalkana horumarkiisa aad uga qayb qaadan lahaydeen. Waxa weeyaan dowladda ama madaxweynuhu wax walba dalka inuu qabto maaha, laakiin dadkay ku xidhan tahay. Adduunyadana waxaa la dhaha waxa horumarku uu u baysaa inay iskaashadaan bulshada rayidkaa, dadka ganacsatada iyo institutionska dowladda ama hay'adaha dowladdu. Anigu kulley dhinacayga ballan baan idin qaadaya biidni illahi tacaala, cimri iyo caafimaad ha inoo siiyo, xaqana hayna garansiiyo biidni illahi tacaala. Guulaysta, soo dhowaada. Waxaynu wadanahay haddii alla guraya muwaadiniin isu xuquuqa. Ilaahay arrimeena ha hagaajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan codsanayaa anu inaan halkaas ku sawiraan doonaya, sawir inaan iska qaadano, qoladi inaan sawir naga qaadaan baan yaan codsanaya.